Ugu horeyn, Xildhibaan Farxiyo Muumin, kulankii maanta guddiga arrimaha bulshada ay qaateen maxay ahayd waxyaabihii looga hadlay? Idinkuna maadaama aad tihiin guddigii gaadiidka, aadna looga baqanayo coronavirus, arrimaha Kenya, waxyaabahaas ayaa laga hadlay. Bal si kooban waxyaabihii laga hadlay.
Maalin wanaagsan Nasrin, adii tiimkiina waa idin salaamay. Runtii maanta wuxuu ahaa shir ay soo abaabuleen guddigeena arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka. Waxaan isugu imaanay waxay ahayd oo aan istusinay dhibaatada ka iman karto haddii aanan laga foojignaanin lagana taxadirin cudurkan adduunka dhan saameeyey. Waxaa soo shaacbaxaya maalmihii ugu dambeeyey in dowladaha dariska nale ah laga helay cudurkaas, kaasoo uu naga wada dhexeeyay ganacsigaas oo u badan dhinaca jaadka ama qaadka sida loo yaqaano, midkaasoo laga yaabo inuu soo raaco cudurkaneeti laga helo. Marka arrintaas aan isku soo hadal qaadnay iyo sidii xukuumadda oo usoo jeestay runtii wasaaradda caafimaadkana uu hogaaminayo guddigaaseti, inaan sidii aan u support garayn lahayn, u wada shaqayn lahayn haddaan nahay Golihii Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddii iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan, inaan meel uga soo wada jeesano. Arrinta taasay ahayd aan saakanta isugu imaano oo aan ka wada hadlaynay.
Guddigan maxaa ku dhaliyay ayaad isleedahay sababaha la xiriira marka laga soo tagay caabuqan corona? Miyay jireen cabashooyin ka imaanayay dhanka bulshada ee ku aadan joojinta qaadka?
Ha, guddigeena arrimaha bulshada lala soo xiriiray. Waxaa la soo xiriiray dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo dalbanayay in maaragtay laga wada shaqeeyo caafimaadka iyo sidii looga hortegi lahaa, iyadoo aad looga baqay oo aad Nasriinay la socotaan in meelaha dadka bulshada isugu imaadaan sida social media oo kaleeto ay dadkii kusoo fikradooda kusoo gudbinayeen. Annagana aan matalayna shacabkaas inaan maaragtay afkaartoodaas aan gudbino oo aan wada jihayno oo aan meel uga soo wada jeesano. Taasay ahayd waxa dhaliyay in la isugu imaadaan. Labadii maalmood oo lasoo dhaafay guddiga arrimaha bulshada waxay qabteen shirar badan oo ay la qaybsanaysa wasaaradda caafimaadka iyo dadka arrimaha bulshada kaleeta kala shaqeeya sida civil society-ga. Sidaasaa maanta isugu imaanay annagoo xoojinayna runtii, hoosna ka xariiqayno inay muhiim tahay in wakti xadidan la joojiyo jaadka ka imaanaya labada dalin dariskana.
Waan gartay. Marka sidee baad isleedahay wuu ku dhaqangeli karaa go-aankan ay soo saareen guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Waqtigeese la filayaa in si dhaba u dhaqan galo?
Runtii annaga wax oo go-aan aan soo saarnay ma laha. Go-aanka waxaa laga rabaa inay soo saaraan waa xukuumadda. Annaga waxaan farnay un waa fariin aan dhahnay waxaa habboon in la joojiyo jaadka muddo. Dadka laga raba inay soo saaraanna xitaa oo baarlamaanka uu idmadayna waa xukuumadda, oo laga raba wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ganacsiga inay soo wada saaraan go-aan ah in la joojiyo wakti jaadka ka imaanaya labada dalin dariskana.
Taladiina maadaama aada u gudbiseen, waqtigee filaysaan inay tallaabo qaadaan iyaguna ay go-aanka qaataan?
Sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah.
Marka maxaad is leedahay saameyn bulshadu dhanka dhaqaalaha waa ay kasoo gaari kartaa haddii uu go-aankani dhaqan galo, maadaama cabsi xoogle laga qabo cudurka corona, haddana nolosha qaadka dad badan iyo qoysas badan baa ku tiirsanaa?
Nasrina, waxaa la rabaa labada meel in lays agdhigo, caafimaadkii dadka iyo dhaqaalihii. Waan ognahay oo haddaad dhegaysato warkeeni saaka waxaa ku jiray inay ku nool yihiin qoysas fara badan oo runtii u badan yihiin hooyooyin carruur keligood koriya ay ka beecmushiraan, kuna nool yihiin qoysas fara badan oo aan wada ognahay. Iyadoo taas jirto, haddana waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay xukuumadda in la ilaaliyo dadkaas caafimaadkoodii. Marka laba daran mid dooray noqonaysaa runtii, maadaama anaga awoodanada caafimadeed ay aad u yar tahay, limitedna u tahay oo aana xafidi karin haddii ayna soo gaarto dhibkaas. Waxaan door bidnay inaan muddo dhaqaalaheena oo yaraado gadaalu nooga soo kaban doona, laakiin caafimaad iyo dad malaayiin qofood oo naga dhimato midna ma kasoo kabsan doono. Marka midaasaan istusinay oo aan annaga dhan wada qaadanay runtii.